Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo doorka Midowga Afrika uga aadan amniga iyo xasilinta dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ugu hambaliyeeyey Master Karim magacaabistiisa, isagoo u muujiyay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u qadarinayso iskaashiga taariikhiga ee kala dhexeeya Midowga Afrika iyo kaalinta Midowga Afrika uu kaga jiro taageerada geedi socodka nabadda, xasiloonida iyo dibudhiska dowladnimada. Dhankiisa, Mudane Adebayo ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta diiran, isagoo ballan qaaday in wada shaqayn dhow oo la yeelan doono hay-adaha dowladda, islamarkaana ku celiyey sida Midowga Afrika ay uga go-an tahay taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya si ay u gaarto himiladeeda.